Dowladda Suudaan ayaa sheegtay in muwaadiniinteeda ay kala soo baxaysa dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega. Warbixinta warkan waxay noo sii ambaqaadaysa wariyahayaga Muna Xuseen Cabdi.
Dowladda Suudaan ayaa qorsheynaysa in muwaadiniinteeda ay kala baxdo dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega ee ay ka socdaan dagaalka sokeeye ee dhowaan ka bilowday dalkaasi. Bayaan kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan ayaa lagu sheegay in dowladda Suudaan ay la socoto xaaladda muwaadiniinta ku sugan gobolka Tigreega, inkastoo gobolka laga jaray isgaarsiinta. Bayaanka ayaa muwaadiniinta ugu baaqay inay isdejiyaan inta safaaradda Suudaan ee dalkaas dhammaystiranayso qorshaha lagu soo qaadayo. 4-tii Oktoobar ayaa gobolka Tigreega ee Itoobiya ka bilowday dagaal u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo jabhadda xoreynta dalka Tigreeg, kaas oo sababay in dad fara badan ay ka qaxaan gobolka.